Qoyskaaga inaad jeclaatid, maalkaaga inaad jeclaatid, guryahaaga inaad jeclaatid, tijaaradaada inaad jeclaatid. Laakiin intaasi hadday jacaylka Alla la tartamaan oo barbar dhigmaan, markaasaa niyadaada runteeda loo imaanayaa. Marka dib isugu noqo, waxaad dib u fiirisaa intaasi Alla yaad jeceshahay. Waxaa dhici karta, subxaan Allah, qofku caruurta dartood inuu xaaraan u kasbo oo dhibaatooyin u galo, oo guryaha dhexdooda guryo dartood uu ribo u galo, oo intaasoo wax aad gashid jacayl aad u qabto waxyaabaha dartood. Fatarabasu, way bannaan tahay marka in wax la jeclaado, laakiin Alla wuxuu leeyahay jacaylkayga lacagta, jacaylka aad jeceshahay. Dadka waddankan jooga waxay aad caan u yihiin lacag jacaylka. Jacaylka aad lacagta jeceshahay iyo Alla yaad jeceshahay isbarbar dhig. Nin odayoo hadda dhintay oo Macalin Sagaar la yihahdo, Allah u naxariistee, waxaan idhi waa ka sheekeynaya qisadan. Markaasuu yidhi ka sheekee. Ayaa wuxuu igu yidhi beri baan anoo yar oo 20 sano jira lacagtan aad u jeclaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan maqlay biyo culimmadoo dhahaysa haddaad Ilaah wax weydiisto wuu ku siinayaa. Waxaan go'aansaday biyo marka inaan Alla lacag ka helo. Shanta salaadood biyo waxaan ku ducaystay Ilaahu lacag isi, Ilaahu lacag isi, Ilaahu lacag isi, Ilaahu lacag, Ilaahu lacag, wax kale ma dhaha buyi. Waxaan isiri biyo ducada waa inaad ku keentay lacag. Wuxuu subaxii dambe anoo salaada fajarka u socda yaa waxaan arkay biyo.